Dhimashada 10-kan ruux ee koroonaha u geeriyooday ayaa sabab u ah adeegyada caafimaad ee looga hortagayo COVID-19 oo aad ugu yar iyo bulshada deegaanka oo aan ku baraarugsanayn halista caafimaad ee uu leeyahay xanuunkan coronavirus iyo tallaalka looga hortagayo safmarka oo aan weli la gaarsiinin deegaanka Godinlabe. Agaasimaha cisbitaalka deegaanka Godinlabe, Cismaan Diiriye Faarax, ayaa sharaxaya agab la'aanta cisbitaalka iyo dhimashada dadka oo labadii isbuuc sii kordheysa.
Labadan asbuuc oo hadda ugu dambeysay aad ugu soo badanayay oo nagu soo badanayay. Xalay oo ugu dambeysay hooyo ayaa inta laga qaaday, waxaa la geeyey isbitaalka Cadaada la geeyey, waana ku dhimatay. Wax aan ku caddayno horta ma hayno, laakiin waxaa caddayntu nooga timaadaa markaan refer garayno oon Cadaada u refer garayno ee la yidhi qofka aad refer garaydeen cudurkaasaa laga helay. Dadka naloo keenay oo annaga xarunteena naloo keenay oo ama aan aragnay, aan xaafad ugu tagno ama aan ugu tagno xaruntaan kugu keenay, annaga 20 qofoodaan aragnay. 20-kaas qofood toddoba qofood oo ka mida waa dhimatay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha deegaanka Godinlabe ayaa dowladda dhexe ka codsaday inay deegaankaasi la soo gaarto agabka looga hortago xanuunka COVID-19 iyo tallaalka cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Deegaankan baahida ka jirtaa waa baahi aada u weyn, waxayna ku dulman yihiin weliba wax qaybta ama xaqi ay ku lahaayeen maamulka Galmudug. Waxaa ugu horeeya xanuunkan coronaviruska oo dhibaato adduunka dhan saameeyey, dhibaatooyinka badanna ku haya. Degmadani ma laha mana helin shaqaalo loo tababaray oo ama dadka wacyigeliya amaba ka tallaala tallaalada deegaamadan maaragta laga tallaalayo.
Meeshan waxaa ka dilaacay xanuunkan adduunka aafeeyo coronaviruska. Dad badan waa u dhinteen, waan ognahay annagu, xogtoodan ayna siiyeen maamulka degmada iyo caafimaadku. Dad badanna waa u yaallaa haddeer, dad badanna inta meelo kale loo qaaday ayay ku dhinteen, oo Xamar xitaa waa ku dhinteen, Cadaadadaa ku dhintay, Xamar dadaa ku dhintay. Haddeerna magaalada waxaa daadsan dad badan. Marka waxaan soo jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka u soo jeedinaynaa, haddaan xildhibaanadii nahay iyo bulshada reer Godinlabe oo anaan wakiil ka nahayba, in wax laga qabto dhibaatadaas taagan ee caafimaadka.
Waxaan ka codsanaynaa dadkeenna qurbajoogta ama deegaanka u dhashay ama dalka jooga reer Godinlabe maanta caawinay rabaan, in la caawiyay rabaan, in wax lala qabtay rabaan, inaan u gurmanay rabaan. Annagu ka xildhibaan ahaan gurmadkii aan wadnaa. Waxaan rabnaa inaan waxaan ku caawi karno ku caawinno. Waxaan rabnaa dhibka haya inaan la qaybsannaan rabnaa. Idinkana waxaan inka codsanaynaa dhibka reer Godinlabe haya inaad la qaybsanno oo aad wax nagala qabataan.
Waxaa la sheegay oo warbixintii ka mid ahayd oo agaasimaha isbitaalka, in charge-ka isbitaalka uu noo sheegay in hooyada iyo dhallaanka baabuurka lagu qaadayay oo ambalaaska lagu qaado coronaviruskii.
Cudurka safmarka COVID-19 oo maalmahan u muuqday mid hoos u dhac laga dareemayay, haddana weli waxaa jira deegaano uu xilligan fara ba'an ku hayo ay dadna ugu geeriyoodeen. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.